Degmadu waxaa weelbiyood oo ah saddex ilood bay biyaha ka hesha.
Riigad magaalada Daroor 14 kilomitir buu jiraa. Ilaa yomina haadaana muddo 4 sannadood uu samaysan yahay, biyo magaaladu ma helin ku filan. Ma la odhan karaa maamuladii soo maray, maamulkiina joogaa wuu ku fashilmay shaqada inuu magaalada biyo gaadhsiiyo? Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon la yeelan doono Maxamediid Ismaaciil Deeriye, madax xafiiseedka arrimaha siyaasadda ee degmada Daroor oo garabkayga jooga. Maxamediid, waxaad nooga warantaa marka ugu horeysa bal xaaladii guud ee degmada Daroor. Dalkii Etoobiya xaalad adag ba ka jirta oo aynu dee qayb ka nahay, bal nooga waran xaaladda.
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsantay. Marka xigaa ku salaamayaa. Salaantaa kadib, haddaan ku horeeyo xaaladda guud ee dalka, si wada ogsoonnahay waxaa dagaal hal sano jirsada ka socdaa dhinaca waqooyiga dalka. Waxaana runtii xusid mudan in dhigmiratada TPLF ay rabto inay waddanka ka abuurto qalaaso siyaasadeed iyo burbur baaxad weyn oo runtii keeno cawaaqib xumo ku yimaada guud ahaan shacabka iyo dalka Etoobiya. Waxaan halkan markaa rabaa inaan baaq uga diro guud ahaan shacabweynaha degmada dalka iyo kuwa deegaanka iyo gaar ahaan shacabka degmada Daroor. Waxaanan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida iyo ilaalinta sarreynta sharciga. Waxaanan aad iyo aad aan uga digaynaa inay had iyo jeer alle ku dhex bilmaan oo arrimaha barbagandada ah ee loo adeegsanayo mass mediaha ama waxaa la dhahdaa warbaahinta caalamka iyo tareer galbeedka ee la rabo waddanka in af lagu dumiyo. Inay arrintaas aad iyo aad uga digtoonaadaan baan faraynaa, sababtoo ah yani waddanku waa waddan guuna oo soo jirana oo waddan runtii aan la filayn si fudud u kala tago. Arrintaasaan runtii ka digaynaa. Haddaan usoo noqdo xaaladda gaar ahaanada degmada runtii amni ahaan way fiican tahay. Yani shacabkeeduna waa shacab baraarugsan oo runtii la socda xaaladda guud ee dalka ka jirta iyo ta deegaanka. Waxaa si gaara uga jira kolley biyo la'aan baa ka jirta, oo taasna deegaanka guud ahaan baan la qabnaa iyo abaaro runtii soo noqnoqday oo xilli roobaadkii gugii iyo deertii labadaba oo ay seejisay degmada baan aaminsanahay. Xaaladaasaa ka jirta adeed.
2020-kii bishii November 23-keedoo maanta ku beegan, madaxweynuhu socdaal buu ku maray Hawra Reserve Area, degmada Daroor ballanqaad uu sameeyey. Ballanqaadadii maxaa ka filan?
Waa run, way jirtay inuu madaxweynuhu degmada Daroor iyo deegaan ballaadhan oo jiidaasa uu maray kal hore xilligan oo kale. Kolley ballanqaadyadu sameeyey ana waxaan aaminsanaya inay fuli doonaan insha Allahu tacaala, waayo wuxuu dalku ku jiray ama deegaanka ama madaxweynuhuba gaar ahaan ahaa madaxweyne ku meel gaara buu ahaa oo runtii xaalad samata bixin oo dalka guud ahaan lagu samata bixinayay ayaa lagu jiray. Imakunbaa doorashadii dhacday, dalkana mataqaanaa dowladdii cagaheedii ku istaagtay, madaxweynuhu uu yahay madaxweyne runtii mataqaanaa la doortay oo la kowsanaya mataqaanaa isbeddelka dalka, nidaam sharciya oo dastuuriya kula kowsanaya. Waxaan aaminsanay markaa istaraatiijiyada iyo qorshaha guud ahaan uga yaala House and Area inuu sidiisa u fuli doono, ballanqaadyadiisana uu ka midho dhalin doono ayaan aaminsanay insha Allahu taala.
Wadada haratirista ee isku xidha gobolka Faafan iyo Jarar, halkee iyadu maraysaa ee marta Xarshin, Daroor iyo Gashaamo, halkee maraysaa waddadaas?
Waddadaasi meel fiican bay maraysaa. Kolley facekeedii koowaad wuxuu ahaa Xarshin ayaa laga soo bilaabay, waxa laga soo bilaabaya nushada Harta ilaa Xarshin. Si wanaagsan oo qiimo leh ayaa runtii loo dhisay. Waddo ciddii fulisay iyo xukuumadduba ay lexjeclo geliyeen weeyaan oo si lahaanshala loo dhisay weeyaan. Facekeeda labaad wuxuu ka bilaamayaa Xarshin ilaa Daroor buu ka bilaamayaa, iyaduna iminka way socotaa. Clearancegii ama dhulbanayntii ayaa lagu guda jiraa iyo designka iyo qorshihii waddadu ay mari lahayd in la hagaajiyo. Waddadaas waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan kusoo gabagabowdo, wax badanna ay deegaanka kusoo kordhiso insha Allahu tacaala. Xukuumaddu halkaa aad iyo aad bay hagarlii u muujiyeen oo mataqaanaa Qorshayaasheeda iyo nidaamkooda ay iskugu dabardeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa.
Doorashadii dalka ka dhacday, xildhibaano intee leeg baa degmada Daroor ka soo baxay?
Degmada Daroor runtii may jirin, shacabkeedu 100% waxaan dad muxaafidiin oo ku abtirsada xisbiga Barwaaqo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay runtii fahmeen masiirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee bulshadu halkay ku jirto. Waxaan aaminsanahay inay 100% codka siiyeen xisbiga Barwaaqo, 100% inay codka siiyeen xisbigii Barwaaqo, runtii ahaa xisbi muddadii degmadu jirtay iyo intii ka horeysaba isagu waxqabadkiisu uu degmada ka muuqday, haba lahaada magacyo kala duwan. Marka waxaan odhan karnaa 100% shacabku waxay u codeeyeen Barwaaqo oo may jirin codad ay xisbiyadii mucaaradku heleen, inkastoo tartanku iska ahaa mid kooban oo xisbiyadii mucaaradku qaar badankooda ay qaadaceen doorashadii oyna ka qayb ahayn doorashada. Haddana afartii xildhibaan ee degmada ka sharaxnaa afartii way soo baxeen, xubinkii federaalka iyo saddexdii deegaanka ka sharaxnaa intu way soo baxeen. Shacabkana arrintaa mahaddeeda leh, aad iyo aad baan uga mahad celinaa.
Markaan eegno xaaladda amniga degmada, iyadu waa seemka?
Shacabka degmada Daroor waa dad horta ku suntan ilaalinta xasiloonida iyo kala dambeynta, waa dad ku suntan hirgelinta iyo meelmarinta sarreynta sharciga. Yacni waa degmooyinka runtii la odhan karo yani waxaa ka jirta xasilooni 100% ah, waana degmo xuduud dheer leh Somaliland. Haddana iyadoo sidaa tahay, shacabkeedu waa shacab baraarugsan, in badanna dadaal ficil iyo qool labadaba ku bixiya ilaalinta xasiloonida. 100% waa degmo xasiloon, wax dhibaato aanay ka jirin, oo runtii xagga amniga 100% ay ku ammaaneen shacabku.
Xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta intay baaxadeedu tahay?
Dee sidaa la wada socotaan oo ka wada warqabtaan, guud ahaan deegaanka waxaa ka jirta abaar baahsan baa ka jirta, halsii kala darnaado, oo waayo xilli roobaadkii gug iyo deertii labaduba inay seejiyeen, wayna roob fiican oo runtii weelbiyoodkii iyo baadkii iyo daaqii la filayay inuu soo baxo aan soo saarin baa ka daayay labada xilli roobaad. Degmada Daroorna waxay kala simantuun guud ahaan deegaanka abaarta ka jirta. Waxaa laga yaabaa inay xooluhu haystaan baad ay cunaan, laakiin biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Weelbiyoodku wax biyo galay ma jiraan labada xilli roobaad ee gugi iyo deertii ugu dambeeyey. Marka welina waxaynu ku jirnaa xilli deeraadkii baynu ku jirnaa, iyadoo xilli deeraadkii lagu jiro, weliba bishan 12aad Disembar ay tahay xilli deer inoo xisaabsan, haddana biyo la'aan baa ka jirta. Taasina waa sababta mataqaanaa aan baaqa iyo gurmadka u weydiisanayno shacabka degmada Daroor kas u dhashay, qurbo joogta, ganacsatada, inay xaaladaas si dhow la socdaan, ay dadkooda waxay gaadhsiinayaan ee tabarucaada ee hor Ilaahay inay gaadhsiiyaan aan baaqa ugu dirayno. Waayo xukuumaddu keligeed waxma qaban karto. Qorshayaasha iyo nidaamka loo dejiyey abaartan lagaga jawaabaana waa wax kooban oo runtii aan kafayn karayn xaaladda guud ee ka jirta deegaanka iyo gaar ahaan degmada. Markaa waxaanu baaq cod dheera u diraynaa qurbo joogta, ganacsatada iyo shacabka inay qayb ka noqdaan samata bixinta dadka iyo dunyada labadaba, oo ay wixii tabarucaaday xagga ka fulin karaan ay ka fuliyaan. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi aan leenay, dadku ha tabarucaad ka fuliyaan.
Waxa weeye riigad magaalada Daroor 14 kilomitir buu jiraa, ilaa yomina haadaana muddo 4 sannadood uu samaysan yahay, biyo magaaladu ma helin ku filan. Ma la odhan karaa maamuladii soo maray, maamulkiina joogaa wuu ku fashilmay shaqada inuu magaalada biyo gaadhsiiyo?
Kolley annagu waxaanu joognaa intan isbedelku dalka ka dhacay baanu joognaa. Waxyaabaha nagu qabsamay biyogelinta degmada waxaa kow ka ah inaanu samaynay dhisaankii biyogelinta, oonu mataqaanaa aan already qorshihii dejinay biyogelinta lagu samayn lahaa. Biyogelintu had iyo jeeraale waa waxyaabaha awoodda ah degmada ka baxsan weeyaan, heer deegaan baa laga fuliyaa. Madaxweynuhu socdaalkii dhaweydu inagu maray kal hore bishan oo kale uu inagu maray, wuxuu ballan qaaday in mashruuca CR Wash laga biyogelin doono degmada. Mashruucaasna daahfurkiisii haddunbuu dhacay 2014-ka, sanadkan ku jirnay tirsiga Itoobiya, taarikh tirsiga Itoobiya ayuu howlgelayaa. Dhisaankiisi wuu samaysayey. Waxaan rajaynaynaa in riigga ama ceelkaa dheer ee ceelbiyoodka ceelal kale lagu daro, ceelashaa marka la hirgeliyo ee dhidibada loo taago degmada looga biyogeliyo, waayo hal ceel kuma filnayo biyogelinta degmada. Insha Allahu tacaala qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha xukuumadda uga dejisan degmada ayay ka mid tahay in biyogelinta loo sameeyo mashruuca CR Washna laga biyogeliyo insha Allah.
Imikoon ognahay in xaaladda deegaanka jirto, riigga uu fadhiyaa baa la leeyahay.
Riiggii maxaa loo kicin waayey iyadoo xaaladda adag ku jirto? Si maxaa kasii riigga imika cilada taagan maxay tahay?
Kolley riiggu wuxuu u baahan yahay dayactir joogtaa buu u baahan yahay. Waa hal riig 24-ka saacadood buu shaqeeyaa. Xaaladiisu maaha xaalad ka duwan kuwii hore dhici jirtay, waana la dayactiri jiray. Inta badan cidda dayactirtaana waxa weeyaan un waa xafiiska biyaha heer deegaan weeyaan, oo degmooyinka waa awoodahooda way ka baxsantahay inay iyagu riigaga dayactiraan. Kolley tiim baa jira degmadaanu ka dirnay oonu dirnay heer deegaan si ay hawshaas usoo qabanqaabiyaan. Wuxuu ahaa tiimkaasi tiim proactive buu ahaa oo la rabay in xaaladii riigu markuu soo biyo yareeyey baanu dirnay, iyagoo maqan ayuu riigu biyaha joojiyey. Kolley waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan xukuumaddu iyo gaar ahaan xafiiska biyaha heer deegaan uu ka jawaab celin toosa uu ka fulin doono, dayactirkana uu sida ugu dhaqsaha badan u samayn doono, maadaama riigaasi uu waraabiyo bulsho weyn, bulshaweynta degmada Daroor. Waqti xaadirkana joogana soo guurto fara badan oo degmadu maadaama in yaro rooba heshay oo dhulku saac leeyahay ay degan yihiin oo mataqaanaa soo guurto badana jirto, riigana ay ka cabaan bulshaweynta degmooyinka xareeraha naga xigoo dhani, inay xukuumaddu qorshe degdega ay fulin doontaan insha Allah rajaynaynaa. Kolley waa la dayactirayaa. Waxa ka siiya waxa weeyaan kolley inta badan waxaan waay aragnimo haysanaa in qasabadaha biyaha soo nuuga ee soo qaada ay midi dalooshantaan ama laba dalooshamaan ama dhowr dalooshamaan, halkaana uu ka neefsado riigu oo biyihii soo nugudoodii iyo caqabad ku timaado. Inta badan bamka waxba kuma yimaadaan. Taas baanu filaynaa inay tahay, inkastoo tiimka iman doona uu xaqiijin doona arrintaas iyo waxay tahay iyo caqabaddu halkay ka taagantahay.
Biyaha riigga miyaa la iibiyaa mise si free loo cabaa?
Kolley biyaha riigu dee waxay u baahan yihiin xukuumadda u qabata shidaalka iyo dayactirka intaba, laakiin waxaa laga qaadaa lacag yaroo fiiya oo waxyaabo yararoo riigu u baahan yahay oo howlaha fudud ah lagu fuliyo. Akoon buu leeyay, waxa weeyaan akoonkaas ay ugu dhacdaa oo mataqaanaa waa qorshe xukuumaddu isla qaadatay. Iska daa riigo, balliyada ayaa mataqaanaa kaasheeriyo meelahan akoonada laga sameyn karin loo sameeyey, oo nidaam xafiiska biyaha heer deegaan ilaa heer degmo ku dhacdhacsan weeyaan, ilaa heer qabale ku dhacdhacsan weeyaan in hawshaasaa loo sameeyo oo waa saas weeyaan.
Markaa lacagtaasi laga qaadaa dadka xaggay qabataa?
Saa kuu sheegay, akoon bay leedahay. Waxaa lagu fulinayaa baahiyaha yaryar ee riiga uu leeyahay. Baahiyaha yaryar waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar shidaalka degmadu u qabato ka go'o, maadaama riigu 24 saacadood saaran yahay. Shidaalkaasoo kale hadduu go'o, degmadu kay u qabataa waa in mataqaanaa dee lagu daboolo baahida si aanay u adeegii uu riigu bixinaya u istaagin. Howlahaasoo kale lagu fulinaya.
Maanta degmada Daroor guud ahaanteed halkee u biyaa? Riiggina fadhiyo, xaggee biyo ka helaysa?
Kolley degmadu waxaa weelbiyood oo ah saddex ilood bay biyaha ka hesha. Waxay ka helaan baraago kow iyo balliyo iyo ceelka riigii oo runtii imika dee caqabadu ka taagantahay jaban dayactirka u baahan. Sidaan hore soo sheegnay, weelbiyoodkii wax biyo oo galay gu iyo deertoona ma jiro badan badi degmada. Waxaa u biyo noqonaya markaa meelaha gaarka ah ee roobkii deerta ama roobkii guyood wax kaga sii jiraan, weelbiyoodkoodii hadday baraagatay iyo hadday biilayatay ayaa biyo u noqonaya. Laakiin maaha wax la odhan karo dee inagoo jilaalba gelin oo deerayn ku jirnabaa biyo la'aantu jirta. Lama odhan karo waa xaalad kafayn karta baahida guud ee biyo la'aaneeda ka jirta degmada, waana xaalad qaylandhaankeeda u baahan cid walbayna khuseysana aanu baaq ugu dirayno inay gurmad fidiyaan. Arrintaasaa jirta markaasaas.
Ma samaysan wax qorshaa oo hawshaa ugu diyaargarow iyo qorshayaal hawshaas?
Kolley qorshe guuda xukuumaddu ay dejisay baa jira oo lacag loo ansixiyay baa jirta 200 milyan. Taasi waa qorshaha guud ee deegaanka. Ta degmada lacag baa jirta xafiiska DRM-ka lagu qabtay oo lagu talagalay xaaladaha sidan oo kale in lagaga jawaabo. Laakiin ma odhan karno xaaladdaas markaynu qiimano iyo baaxadda biyo la'aanta jirta waa mid wax ka taraysa, lama odhan karo. Waa mid wax ka taraysa lama odhan karo. Waa sababta aanu baaqa u dirayna shacabweynaha iyo ganacsatada iyo qurbajoogta ka soo jeeda degmada Daroor inay arrintaa tabarucaad ka muujiyaan, wax badanna nagala qabtaan.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso dadka deegaanka qurbaha jooga maxay tahay fariintaas xaaladda ku saabsan?
Waxaan u dirayaa laba baaq baan u dirayaa. Baaqa koowaad waxa weeyaan in ilaalinta xasiloonida qayb laga wada noqdo oo inagu noqonno Dad iyagu ilaashanaya amniga guud ee dalka, deegaanka iyo ka degmada intaba. Waxaan u dirayaa baaq kale oo ah in aan in badan lagu jahawareerin propagandada iyo dagaal maskaxeedka ay wadaan wadamada reer galbeedku ee ay soo dhex marinayaan warfaafinta, waxaan u jeedaa baraha bulshada ay soo dhex marinayaan, lagu jahawareerin ayaan baaqaasaan u dirayaa. Baaqa labaadaan u diraya waxa weeyaan waa baaq ku saabsan xaaladda abaarada ee ka taagan guud ahaan deegaanka, gaar ahaana degmada. Waxaan leeyahay xukuumaddu keligeed waxba ma qaban karto haddaan shacabku garab istaagin oo ganacsatadu garab istaagin oo qurbajoogta ayna garab istaagin. Xukuumaddu keligeed jawaab ku filan oo baahida lagu dabooli kara ma samayn karto baan aaminsanay. Marka waxaan leenahay shacabka qayb ka noqda samata bixinta dadka iyo dunyada, waayo innagu waxaynu nahay dad reer guuraaya oo mataqaanaa ku lafdhabar dhaqaalahoodu lafdhabar u yahay xooluhu. Marka inaan xoolaheennii samata bixinno, in dadkeennii samata bixinno, waa arrin mas-uuliyadeed ayna wada saaran baan leeyahay shacabka iyo ganacsatada iyo qurbajoogta degmada u dhalatay inay arrintaa markaas si lahaanshallo u dareemaan oo ay jawaab ka soo bixiyaan. Waan rajeynaya insha Allah.